Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka RTN, ayaa waxa uu raaligelin uu ka bixiyey weerarkii rasaasta ahaa ee guriga maayirka magaalada Boorama lagu qaaday, taasi oo uu ku tilmaamay gudoomiyuhu in israsaasayntaasi uu ka dambeeyey isla maayirku. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay gudoomiye Maxamed Aadan Suldaan in wakhti xaadirkani uu soo dhammaaday khilaafkii shaqsi weerarka ahaa ee u dhexeeya isaga iyo maayirka magaalada Boorama.
Waxaa kaloon hadalka isagana ku bilaabaya hadalku ahaa gudoomiyaha golaha deegaanka oo isagana muddo khilaaf noo dhexeeyey. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa khilaafkii shakhsiga ahaa ee aan siyaasiga ahayn inuu soo dhammaaday. Waxaa kaloon apologize ka siinayaa kelmaddii ahayd isaga istoogtay ee shakhsiga ahayd ee siyaasadda ka baxsanayd, apology baan ka siinayaa. Taasi waa taa.
Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo hadalkiisa sii wata, ayaa dhanka kale waxa uu u mahadnaqay mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ugu horeeya gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidii ay u garab istaageen muddadii ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Boorama.
Waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guud ahaan saraakiisha xisbiga, xogayaha guud Barkhad iyo intii kale ee aan fadhiisan muddadii aan jeelka ku jiray. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.